Gudoomiyaha xeer hoosaadka waxaan rajeeyaa inaan loo sheekaynin xogayaha isagaa qoraya saan u malaynaaye. Marka koowaad, arrinta ku saabsan erebixinta xeerkan, waxaa qoran qoys. Markii laga hadlayo waxaad sheegteen waxaa loola jeedaa aafada islaash aafooyinka iyo carruurta inta da'doodu ka yar tahay 21 sano. Sidoo kale ubad waxaa ku sheegteen waxaa loola jeedaa ilmo da'diisu ka yar tahay 21 sano oo uu ku jiro midka la korsaday. Qeexitaankan wuxuu ka soo horjeedaa dastuurka qodobkiisa 29aad faqraddiisa sideedaad ee dastuurka. Waxay u qoran tahay ereyga carruur iyo ubad waxaa loola jeedaa qof da'diisu ka yar tahay 18 sano. Marka qodobkaas dastuurka in la waafajiyo u baahan yahay. 21-ka ma aqaan hadda meelaad ka soo minguurideen, dastuuri maahan. Marka waxaan qabaa qodobka dastuuriga ah oo dastuurka ku qeexan isaga in dib loogu laabto. Qodobka labaad, sharcigan markii aad ka hadlayseen halbeega muddaxileedka siyaasiga, faqraddiisa koowaad xarafkiisa C ama A, waxaad ku sheegteen xubin kastoo loo doorto xil siyaasadeed ee uu baneeyey xubin kale sabab kasta ha noqotee.
Qodobkee waay? Qodobkee? Qodobkee? Qodob qodobka labaad.
Qodobka labaad faqraddiisa koowaad xarafkiisa C ama A wuxuu u qoran yahay xubin kasta oo loo doorto xil siyaasadeed oo uu baneeyey xubin kale sabab kasta ha ku dhacdee, waxa uu xuquuq yeelanayaa, wuxuu yeelanayaa xubinta, waxaa xuquuqda yeelanaya xubinta dib loogu doortay muddo xileedka inta ka dhiman ayaa qoran.
Okay.
Taasu micnaheedu waxay tahay, yacni sida meeshaas ka muuqata, haddii 47 bilood qof uu xildhibaan soo ahaa oo tii rabbi ay u timaado tusaale ahaan ee meesha uu banneeyo ee qof kale booskiisii bedelo oo muddo bila uu joogo, yacni bishii ka dhimanaaduu dhammaystiraa 4tii sano, xuquuqda asagaa yeelanaya wa. Meeshaas marka qeexitaankii markii hore aad bixideen waxaa ka muuqata inaysan isdabaqaynin oo ahaa qodobkii aad ku soo sheegteen muddo xileedku inuu yahay midda laga rabo ku qoran sharciga ee 4ta sana qofku inuu dhammaysto. Marka iyadana waxaan qabaa dib inaa ugu laabatiin, because horaad u soo sheegteen aad leedihiin muddo xileedka markaad qeexideen waxaad dhahdeen waa muddada dastuurku siinayo dowladu inay shaqayso, waxayna noqonaysaa 4 sano madaxweynaha, golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda. Saasay ugu qoran tahay. Marka qeexitaankaasuu ka soo horjeeda ayaan ka wadaa. Qodobkan faqraddiisa saddexaad xarafkiisa I wuxuu leeyahay xubnaha golaha wasiirada federaalka oo u dhan yihiin wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo ku-xigeenada wasiirada. Marka waxaan u malaynaa wasiir ku-xigeenada inaad ula jeediin meeshaas, ayadan siiqada inaad iska toosidaanaan qabaa. Qodobka saddexaad ee noocyada xuquuqda aasaasiga ee siyaasiga waad soo qorteen, percentageku waa bannaan yahay. Marka waxaan qabaa meeshaas ayadan in la buuxiyo, boqoleydii lagu talagalay la geliyo ayaan tusaale ahaan soo jeedin lahaa. Waa qodobka saddexaad ee noocyada xuquuqda aasaasiga ee siyaasigu yeelanayo, percentageka kuma qorna yacni. Faqrada afraad ee isla qodobkan ayadana waxaa qoran golaha shacabka waxa uu soo saarayaa qaraar xuquuqda loo arka muhiim inay tahay ee xeerkan uusan xeerinayn. Sharciganu dabcan wuxuu dabaqayaa, wuxuu noqonayaa sharci labada goloba ay meel mariyaan. Marka meeshaas golaha shacabka in baarlamaanka la yidhahdaan tala ahaan ayadana soo jeedin lahay oo la iska soxo. Sidoo kale qodobka toddobaad, xilliga la dalban karo xuquuqda siyaasiga ku waajibtay, faqraddiisa labaad waxa uu leeyahay waxaa reeban in la isla qaato mushaar oo gunaxileed loola jeedo iyo xuquuqda siyaasiga ay ka dhammaatay muddaxileedkii uu xilka haynay. Meeshaan marka tusaale ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda oo kale haddii muddadii 4ta sano ahaa xilkiisa uu dhammaystay si caadiya, dastuurku wuxuu u waajibinaya inuu xildhibaan noqonayo. Qaraar baarlamaaniyana waa jiray oo iyadoo ruuxeeda leeyahay madaxweyne xuquuqu yeelana. Meeshaan marka waxaa ka muuqata labada xuquuq inuusan isla helaynin. Marka qaraar iyo qodob dastuuriya oo labadooda in la iswaafajiyo u baahana meeshaas ku jira. Marka waxay ila tahay iyadana in dib loogu laabto inay u baahan tahay. Waa qodobka toddobaad xeerkan ka hadlaya xilliga la dalban karo xuquuq siyaasadeed ee waajibtay. Qodobka sideedaad, sababaha lagu waayi karo xuquuqda siyaasiga, xarafkiisa koowaad waxa uu leeyahay Siyaasiga xeerkan wuxuu xeerinayaa uu ku weynayaa xuquuqdiisa haddii ayuu leeyahay. Qodobka koowaad marka wuxuu leeyahay uu qaranka ka galay dembi wuxuu dhimaya qarannimada, midnimada, madax bannaanida dalka ama aadanaha, dembigaas oo ku xusan fuqrooyinka soo socda. Yacni wuxuu leeyahay A iyo B inuu yahay dembi maxkamaddu ku xukuntay, B-na wuxuu leeyahay inuu yahay dembi sababay inuu xil siyaasadeed u waxyey uu ku waayo. Meeshaa marka waxaan qabaa faqrada koowaad ani waxaan ku kordhin lahaa maxkamaddu darajooyin ayay leedahay. Marka in la yidhaahdo xukun maxkamadeed oo kama dambaysa in la yidhaahdo, maadaama darajooyin ay soo marayso, sababta xukun koowaad hadduu dhaco qofku xaq uu leeyahay inuu racfaan qaato, haddii mid labaad ku dhacana inuu racfaan ka qaato. Meesha marka haddiiba xukun ku dhacay micnaheedu wuxuu yahay xuquuqdii waa weynayaa waay, ayadoo qofkii gadaal la dhihi karo dembigaas lagu weyn karo oo darajooyinka dambe ay buri karaan. Isheeg maxay ahaday midkii hore. Faqrada B waxaan qabaa inaan loo baahnayn, sababtoo ah dembi maxkamad ayaa caddaysa xukuntana hore ayaana loo soo sheegay, lagu soo sheegay faqrada koowaad xarafkeeda ah ee isla qodobkan. Marka waxaan qabaa inaan loo baahnayn faqrada B ee meesha laga saara ayadana. Qodobka 13aad ee wax ka beddelka jadwalka markii laga hadlayay, golaha shacabka ayaa soo laalaabatay, ayaa soo jeedi kara wax ka beddelka xeerkan. Marka meeshaas waxaan qabaa golayaasha baarlamaanka in la yidhaahdo, sababtoo xeerku maan xeer golaha shacabka keliya qusay, waa xuquuqda siyaasiyiintoon oo dhan, waana maraa procedure-kii sharciyada golayaasha baarlamaanka uu maraya. Qodobka 15aad ee dhaqangalka dastuurka isagana waxaa qoran xuquuqda ku xusan sharcigan waxaa lagu shaqaynayaa siyaasiyiinta dowladda federaalka xilalka sharcigan ku xusan soo qabtay laga bilaabo 20kii Agost 2012, wuxuuna dhaqangal noqonayaa marka golaha shacabku ansixiyo. Ayadana isla meeshii waxaa kusoo laabatay golaha shacabka, marka golayaasha baarlamaanka in la yidhaahdo ayadana la saxaan soo jeedina. Jadwalka labaad ee xuquuqda guddoomiyaha golaha shacabka ama golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka fadhiista xilhaynta wuxuu leeyahay, waxaan qabaa siiqada in la toosiyo oo la yidhaahdo xuquuqda guddoomiyaha xilka xafiiska ka degay ama iscasilay, sida madaxweynaha hore lagu soo sheegay ee jadwalka koobaad uu qabo. Marka ayadana in sidaas siiqada la isku waafajiyaan soo jeedin lahaa. Dabcan inay dheertaa waa u malaynaa sharaxaadeyda, laakiin ayadoo qoraalana waa in la wadaagi karaa kalcada sidii kuwa horeba idinla wadaagi insha Allah. Jadwalka afraad ee B, xuquuqda qoyska uu ka geeriyooday xildhibaan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddada xilhaynta kadib, waxaa la soo sheegay, waxaa la yidhi aafada ama aafooyinka iyo carruurta da'doodu ka yartahay 21 sano ee uu ka geeriyooday xildhibaanka baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya xilka ka fadhiistay inta ay nool yihiin waxay yeelanayaan gundambileed dheelitirka ee la siin jiray guddoomiye ku-xigeenka. Meeshaan xildhibaana laga hadlayay, guddoomiye ku-xigeen laga hadli mayn. Marka waxaan qabaa inaad iska saxdiin, waxaan u malaynaa inaad iyadana isku qaladeen siday la tahay. Jadwalka sideedaad, qarashka aas qaran ee madaxweyne geeriyooda muddo xilayntiisa, faqradiisa 15aad waxay leedahay xukuumadda ayaa tilmaamaysa meesha munaasabka ah ee lagu aasaya madaxweynaha. Meeshaan waxaan qabaa in qoyskiisa laga talageliyo. Inta badan dal islaamana waa nahay, dadka Soomaalidana inta badan dardaarana u beesgaraysan meesha lagu aasayo qofka. Marka go'aan inaysan dowladdu iska qaadan waa sax, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin tixgelin uu qoysku leeyahay iyada ruuxeeda in tixgelin laga siiyo. Go'aanka ugu dambeeyaba dhib ma leh, ha la qaato meeshii loo arkee, iyadana tala ahaan waa kusoo jeedin lahaa in lagu daro. Jadwalka 11aad ee qarashka aaska mas'uulka siyaasadeed ah maamuus kale, dhammaan mas'uuliyiintii ayaa la soo tiriyey oo ii sheeg wasiiradii, guddoomiyaashii, ii sheeg xildhibaanadii, waxaasoo dhan ayaa ku jira. Kadibna waxaa la leeyahay wuxuu qaadanayaa guna sanadeedkii ra'iisul wasaaraha la siin jiray inta aan canshuurta laga jarin. Meeshaan marka waxaa laga hadlayay waa siyaasiyiintii guna sanadeedkii uu qaadan jiray mas'uul kasta oo lasoo sheegay waaye ee laga hadli mayn ra'iisul wasaare. Ayadana waxaan qabaa dib inta lagu laabto in layska soxo. Waa mahadsantihin.